Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol, ayaa maanta kulan la qaatay guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo saacada qaatay, warbaahintuna dibajoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday ayay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiisay ujeedada kulankani maareeye Cabdi Maxamed Rodol. Hase ahaatee maareeyaha ayaa ka biyo diiday su-aalihii ay weydiisay warbaahintu, waxaanu si degdega ku fuulay gaadhigii uu watay. Intaa kadib guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulanka dhex maray maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol.
Waxa weeye kulankaasi wuxuu daarnaa shaqada guud ee de qaranka aan u hayno ee ku saabsan marka laga hadlaayo guddidan la yidhahdo ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, inaanu dadka mas-uuliyiinta ee qaranka wax ka weydiino shaqada u hayaan. Gaar ahaan waxaan weliba aada usii khuseynaa meelaha dakhliga ee dalka ka soo baxo, in dakhligaasi meelihii loogu talagalaya inay miisaaniyadda inay gasho, isla markaana hay-ad kasta oo miisaaniyad qaran qaata inaanu ku ilaalino inay lacagtaa ay ku kharash garaysay sidii baarlamaanku ansixiyey. Maarayaha intii aanu kulanka wada qaadanay waa arkayseenoo saacado badan baan qaadatay. Taas waxay kutusinaysaa nuxurka ah in wax fara badan iyo meelo fara badan in laga hadlay. Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xeerkan waxaa ansixisay xeerka la yidhahdo hay-adda duulista madaniga ah oo ah xeer nambar 70, golaha wakiilada ansixiyey. Waxaa ansixiyey golaha wakiilada. Waxaa kaloo jiray markii hore waxaa jirtay wasaarad baa jirtay, wasaaradda duulista oo wasiir baa joogay. Haddaad eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay-addana, waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ereyga wasiir. Markaa waxaanu ka wada hadalnay sideebaa hadduu hay-addii aad madax ka noqotay sideebaa aad ula jaan qaadi kartaa wasaaraddiina meesha ay ka baxday, xeerkana uu samaysayay kii hay-adduna samaysayay, qodobana ay ku jiraan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.